Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda samafalka ee SDF ayaa ka soo laabtay kormeer shaqo oo hal maalin qaatay oo ay ku soo mareen degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag iyo deegaamada hoos yimaada. Kormeerkan wafdiga gudoomiye ku-xigeenka ayaa salka ku hayay kuurgelidda xaaladda biyaha degmada Fiqifuliye iyo xogogaalo noqoshada xaaladda deegaankaasi. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiilshii weheliyey ay kormeer ku soo mareen halka uu ka qodnaa rigbiyoodkii degmada Fiqifuliye iyo balliga magaaladu ay biyaha ka cabto xilliyada roobaadka, iyadoo wafdiga gudoomiye ku-xigeenku markii ay gaadheen duleedka magaaladaasna ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, iyagoo halkaasna salaan sharaf kaga qaatay ciidanka qaranka ee fadhigood yahay degmada Fiqifuliye. Gudoomiyaha degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ayaa gudoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda khayraadka biyaha uga mahad celiyey dadaalkooda ku wajahan sidii degmadaasi rigbiyood loogu samayn lahaa, isagoo intaasna raacay inay soo dhoweynayaan hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo deegaankooda wax u qabanaysa.
Biyaha inay Fiqifuliye loo soo saaro aad baan horta u soo wada dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka dacaayado xunxun baa Fiqifuliye meel walba loo geliya, waa siduu Cali sheegayay oo la yidhahdo Fiqifuliye lama tegi karo, Fiqifuliye intaa hay'ada timaada warqad laga buuxsada layska noqdo. War maahae, horta tan sidaan horta waa mid dhab ah oo wax inooga qabanaysaa. Cid walboo horta degmada Fiqifuliye wax u qabanaysana waanu soo dhaweynaa. Caafimaad daraa ka taagan, iskuulladii baa burbursan, saldhig male, xarun degmo male. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda noo intaa horta si deg dega inay noogu fuliso. Ciidamada iyada qaranka way joogaan, bileysku wuu joogaa, amnigeedu waa sugan tahay. Dad baa yidhaahda dadka wax kalaa jooga, war waxba ma jiraan, war waa Somaliland baanu leenahay. Fiqifuliye lama tegi karo baa la yidhahdaa. War guddoomiyahana waxaan u sheegaynaa, u furaynaa TV-ga in la tegi karayo. Wataa dee guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, isuduwihii warfaafintaa jooga, SDF baa joogta. War cid walba horta ciidamadii qarankaad arkaysaan, bilayskii baad arkaysaan. War gacmo furan baan anagu kusoo dhaweynaynaa xukuumaddeeda iyo maamulkeeda.
Taliyaha guutada ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay magaalada Fiqifuliye ayaa isaguna dhinaciisa caddeeyey nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda ee ka jirta deegaanka Fiqifuliye iyo sida aanay waxba uga jirin dacaayadaha iyo beenta laga fidiyo deegaanka degmada Fiqifuliye.
Dhammaan dadku waxay u heelan yihiin inay ka maamul ahaan iyo hay-ada caalamiga ahba si nabadgelye ah waxna wax loogu qabto una soo dhoweeyaan. Runtiina sidaa laga wada hadlay way jirtaa in la yidhaahdo waa safe area aaggan, cidima timaado. Arrintaa waxba kama jiraan. Si cad baan waxaan uga beeninaynaa TV-ga annagoo ciidamadii qaranka ah, kuwii bilayska jooga, kuwii asluubta oo jooga, bulshada oo diyaar ba isaga ah nabadgelyada in si ballaadhan ay heegan ugu ahaato.
Waayeelka iyo waxgaradka degmada Fiqifuliye ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin kormeerka gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Sanaag, waxaana ay xukuumadda uga mahad celiyeen mashruuca biyaha loogu ballaadhinayo deegaanka degmada Fiqifuliye. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii dadka Fiqiga la hadlay ayaa isaguna ka mahad celiyey sida diiran ee deegaanka loogu soo dhoweeyey. Waxaanuu sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanka Fiqifuliye.
Maanta waxaanu u diyaaru nahay Fiqifuliye wixii dowladda Somaliland u ballan qaaday ee ahaa in laga qabto wixii arrimaha bulshada oo dhan wax ee halkaa laga ballan qaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu ballan qaaday inaanu fulino. Annagu waxaanu wadnaa waa khayraad, khayraadkaanu wadnaana waa biyo. Biyaha ay hay-addaas waddo waxay ku tala gashay inay riig laga sameeyo maanta degmadan Ceel, degmadan Fiqifuliye, riiggaas oo hore u jiri jiray, laakiin
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Waxaanu tijaabinaynaa riiggaas haddii uu aan uu bad qabo oo uu hagaagsan yahay in isaga aynu ka dhigano riiggeenu, haddii kalena aynu riig kale qodno. Intaa ka bacdi waxa weeye hay-addaas waa wax run ah.
Kululaanaya capacity uma lahayn.